Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Saxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa, waa idinkaga mahad celinayaa saa mar walba iigu xiran tihiin. Walaalihii igu cusub, soo dhawaada. Walaalihii hore iila joogi jirana waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Mahad celintiina mar walbaba kama daalo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidiyoga maanta wuxuu ku saabsan yahay fiidiyogii hore, maxaa la dhahaa, uga soo hadlayn tarbiyo tacliin, dadka iqaamada sii jirta ee hadda dhahaan ada iqaama keenso. Marka dad badanaa waxay soo weydiiyaan sidee Masar ugu noolaaneynaa haddii iskoolaadkii aan iqaamada ku qaada lahayn ee iqaamada weydiinayaan. Marka insha Allahu tacaala, maxaa la dhahaa, arrimahaasaa ka hadli doonaa biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka dadka ku nool oo hore ugu noolaayan weli caruurta iskoolaadka geysan iyo dadka hadda geysanayaba oo rabo hadda soo guurayo iyo dadka hore u joogo weligeynin caruurtu hadda rabo inay geystaanba, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, siday iqaamada ku qaadan karaan biidni Illah, iyo maxaa la dhahaa, waxyaabaha iska bedelay ee wadanka noloshiisa. Sareexa Masar sidee hore ahaan jirta hadda maaha, because sanado ka hor, inta ani imaanin ka hor, xataa Masar saan aad iyo aad uga raqiisanaa, laakiin maanta xaalkuu marooyo waa aad iyo aad u qaaloobay. Marka dadka uu ku qaaloobo ma anaka mase waa dadka wadanka iskale? Anaka maaha dadka ku qaalooba, because dadka imaaday oo lacagaha isticmaalaya doolarka ah ama baan oo yacni kaar kala soo baxaya, dadkaasoo kale qaali kuma aha, because sheyga shalay waxay ku gadi jireen oo maantana lacagta u tagtay. Ama dadka wadanka degan oo ayaga iskale oo masaakiinta, dad badan oo masaakiinahay leeyihiin, wuu ku qaalooba sareexa, because maanta shaygii shalay ee halka geni ay ku gada jireen, maanta hal geni waxay u goysa malahan. Dadka Masaarida wax walbaba hawaday ku mareen, way ku qaaloobeen. Sheyga shanta geni ku gada jireen maanta 5 geni kuma gada karaan. Wax walbo meesha ku ogaad ma joogaan, wax walbo. Xataa hadda swimmingka ilmaha dabaasha la geeyo kaleetood, sanadkii hore se ahayd sanadkan maaha. Marka wax walbo way isbedeleen. Guryaha kiradooda aad iyo aad ay u qaalowday. Maxaa la dhahaa, Soomaali markaan nahay waxaa ka fiirinaa doolarka sida hore u maraya haddana mara aan dhahnaa, laakiin dadaa wadanka iska leh oo ugu imaanay, dadkaas masaakiinta ah wadankooda ugu imaanay, doolar ma haystaan. Marka sareexa runta laga hadlo, guryahana waxay kireystaan saa annaka u kireysanay, ayagana u kireystaan, adeegana way soo adeegtaan. Soo marka adeega dukaanka kiiladii yaanyada ahayd 14 geni maanta ay marayso, maalinka imaanaa 2 geni ay maraysay, 3 geni. Farqiga u dhexeeyo waa dareemi kartiin. Soo marka sareexa dadka wadanka iskale aad iyo aad ay ugu qaalowday. Baradhada kiilada 3 geni ahaan jirta ilaa 4 geni, maantana 24 geni ay maraysaa halka kiilo oo baradhada ah oo bataatiska ah. Marka wax walbaba way qaaloobeen. Kiilada hilibka ah 100 geni ilaa 115 ay ahaan jirta, maantana waxay maraysaa 350 ilaa 380 ayay maraysaa. Waa kiilada hilibka geela ah. Kiilada hilibka lo'da ah asigana wuxuu marayaa, midkiisa caadigana waa 445 oo baruur baruur iyo wax leh. Midka saafigana wuxuu marayaa 495.
Marka kolley doolar ahaan ma inkugu wada sheegi karo, laakiin intee exchange-ga geli kartaa oo fiiri kartaa 495 wixii ay tahay, 450 geni oo Masriya waxay ay tahay oo aa fiiri kartaa. Marka sareexa maciishada aad iyo aad ay u qaalowday. Marka Ilaahay subxaana watacaala sidoodii Allah ugu soo celiyo. Wadankan kor usii socdaa, wax hoos usii soo dagooyana ma jirto. Maxaa la dhahaa, qaybta guryaha aad iyo aad ay u qaaloobeen oo maanta waxay marayaan 20,000. Madiinata Nasra aragti ah 20,000 maanta ugu yar ama 18,000 guriga fiican. Maxaa la dhahaa, xaafadda oo la dhaho Waaxa waxay ahaan jirtay 3,000, 2,000, maanta 15,000 aa arkaya guriga Kuweeda oo la dhahaa. Marka guryihii zaaid ay u qaaloobeen, maciishada way qaalowday, iskoolaadka koraa loo qaaday, wax walba waa la waxeeyay. Marka Ilaahay subxaana watacaala arrimaha Allah noo fududeeyo. Marka walaalaha soo socdo, Ilaahay subxaana watacaala nabad Allah idinku keeno, Ilaahayna subxaana watacaala Allah idin fududeeyo. Marka waxaa rabaa meesha iqaamada insha Allahu tacaala sida uu qofka ku qaadan karo iyo sida uu, maxaa la dhahaa, oo wadankaa ku deganaa karo. Midda ugu horeyso oo ugu fudud oo qofka iqaamada ku qaadan karo, xitaa markuu soo galo bisha soo qaato intayna ka dhicin, inuu siyaaxi qaato. Marka siyaaxi markuu qaato, weli sharcigan cusub muusan wada dhaqan gelin. Iskoolaadka qaaraa qaadanayo, maxaa la dhahaa, tan oo dalxiiska ah. Marka inaad taadaas aa ilmaha iskoolka u geysatid insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yaraa oo tarbiya tacliin ah. Wadankii aa usoo socotana waxaa iska bedelay oo magaciisa ah maha ina dhul gaalo ugu noolaanaysid. Ardullaahi waasica fa iyaaya facbuduun, Ilaahay dhaha. Wadan kaleetood oo aadid ayaa helaysaa haddaa Masar dhaliishay. Marka asxaabay, insha Allahu tacaala fiidiyadada danbaa ku faahfaahi doonaa biidn Illah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin soo dhaweynayaa. Please, haddii oo channelka subscribe ku ahayna subscribe garey. Haddaa hore iila joogi jirta, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.